Qaranka Spain ayaa markii 12aad usoo gudbay wareegga 16-ka ee koobka adduunka, kadib markii ciyaar aan la ammaanin ay kaga soo gudbeen qaranka Austria. Yamal ayaa ka baxa garoonka mar kale isagoon wax goola dhalin, laakiin waxa uu haystaa asiga iyo Cubarsi inay yihiin labadii ciyaartooy ugu da'da yaraa taariikhda koob adduun tan iyo 1958-dii ay kusoo wada bilowdeen ciyaar bugbaxda iyagoo ka yar da'da 20-ka sano. Laacibka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal ayaa asna ku lug yeeshay laba gool. Saddexdii gool ee garoon ka dhashay ayaa la micno ah in 14-kii kulan ee ugu dambeysay uu gool u dhalinayo qaranka Spain. Spain ayaa sidoo kale guuldar la-aana 33 ciyaarood tartamada oo idil. 64.5% Spain sida caadadu ahayd ayada ayaa kubadda maamulinaysay, halka 35.5% ay qaranka Austria kubadda ay haysatay. 2.84 ayuu ahaa wax laga filin karay in Spain ay gool ay ku dhaliyaan, halka 0.32 ay Austria ay haysatay. 23 shuud ay tuurtay Spain, 10 ayaa bartilmaameed ahaa, halka qaranka Austria 90-kii daqiiqa ciyaarta shan shuud ay tuurteen aysan wax bartilmaameed aysan sameynin. Golaha Austria ayaa sameeyey lix badbaadin oo cajiib ah, iyadoo loolamada ay 12 jeer Spain ay kubadda ay ku guuleysteen, halka Austria ay saddex jeer kubadda ay ku guuleysatay. Spain ayaa u gudubtay wareegga 16-ka iyadoo baadigoob ugu jirto inay kusii gaarto wareegga sideedamaadka, balse bandhigii caawa ee Austria dad badan ma qancin.